Dhaxal ma noqotee, way naga dhaxaysaa. Anigu dalka waan jeclahay, weliba dadka waan jeclahay, anigu dalka waan jeclahay.
Soo urura walaalayaal, soo urura, soo urura, sii share gareeya.
Anigu dalka waan jeclahay, weliba dadka waan jeclahay, anigu dalka waan jeclahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa karbaash maanta xalaala, soo urura.
Dilaagu inuu xakumo damirka ka ooyayo, ilmada waanu daadiyaa.
Waa mahadsantahay Nimco Jaamac. Okay.
Dilaagu inuu xakumo damirka ka ooyayo, ilmada waanu daadiyaa.
Soo urura walaalayaal, caadi maa barnaamijku maanta.
Maydkoo wada daadsan buu weliba soo dul joogsadaa, dambiguu iska weeciyaayo, iyaa dilay buu yidhaa.
Ma waxaan garan lahanay. Sii share gareeya walaalayaal, waan iska bilaabanaynaa.
Maydkoo wada daadsan buu weliba soo dul joogsadaa, dambiguu iska weeciyaayo, iyaa dilay buu yidhaa.
Nimco Jaamac, waa mahadsan tahay. Maanta xiise badan bay sugayaa barnaamijku. Idda waa karbaash xalaala, rag baa la karbaashayaa. Aad baad u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay walaalayaal. Soo dhawaada, barnaamijkaan bilaabanayaa. Aan yar mirir yar siiya, mirir yar siiya walaalayaal, mirir siiya, barnaamijka iska bilaabanaya. Okay walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isalaamaya, waan kala raagnay toddobaad, hala raalli ahaado walaalayaal. Barnaamijkayga maanta waxaan ku bilaabayaa, intaan barnaamijkayga bilaabin, bal nin dhibaataysan oo qarbaciisa jooga oo dadkii Canfartu gaaday ee rasaasta laga saaray ee lug baa bururtay, lafihii baa bururay. Ninkaayaad ogsoontihiin waa qofkii ugu dambeeyey dhakhtarka ku jira walaalayaal. Wuxuuna soo weydiistay inaan caawino. Aniga sidaad ogsoontihiin, dadka Nabadid TV ku xidhan waxay ku deeqeen 520aan hayay. Waa aniga nii sheegay gabadh Montreal joogta, odageygoo dhintay, Allah u naxariistay mar hore, Ilaahay janno farduusaha ka waraabiyo, $300 iyay iisoo dirtay oo dadka ay rabtay sadaqayna odagay kula baxdo, dadka masaakiinta ee tolkooda Ciise ee dowladda federaalka Itoobiya leynayso iyo fuliyiinta oda caliga. Gabadh kaloo Winnipeg joogtana $150 ayaa jirtay ee iisoo dirtay walaalayaal, sidaad ogsoontihiin. Iyo maamo kale oo joogta Montreal, iyaduna Ottawa joogta, iyaduna waxay iisoo dirtay ahayd $100. Marka waa 550. Marka bal videogani daaweysiinaya walaalayaal, waxaan iga codsanayaa dhegeysta ninka, codkiisana waana dhegeysiini walaalayaal. Waxaan iga codsanayaa ninka inaad caawisiin oo biro lugta u gelino. Lugtu wax iska sii weyn maaha sidan aniga fikrad ahaan aan u arkayo, ma inta kale Ilaahay baa og. Ilaahay wuxuu yidhi waxa ugu jecelaya Ilaahay adduunka qof islaamaad ka farxisin. Dad badan oo dad masaakiina oo Nabadid TV kusoo xawilay baa jira oo lacagaa u dirnay walaalayaal. Adduunkan waa wax iska yar, dadku way wala dhiman doonaan, ina kulla nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay wuxuu nagu naxariisanayo. Dhul gaaloo xun baan joognaa oo laysdilayo, xanuuno iyo balaayo iyo waxa qashinka Ilaahay uu kaa xijaabaya. Sadaqadu balaayaday xijaabtaa. Marka walaalayaal, dadkeeni weejaan welina waxaa ugu fiican sadaqada jaariya. Bal walaalayaal, videoga ila daawada, karbaash xalaalana uu ku xigaa marka aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la joogaa Barsamo Rokote. Waxaan joognaa dhakhtarka lafaha u qeybsan ee la yiraahdo Yordanos oo Addis Ababa dhexdeeda ayaan joognaa. Waxaan ku jirnaa waa dhakhtarka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa taa lugtu. Marka halkaase iyay lafuhu ka maqan yihiin. Waa taasata uu leeyahay halkaas aan saa u jeexiyo lafaan ku shubaya uu leeyahay. Waana kaa filinkeegu waan kuu soo tuurayaa. Marka daraata ayuu i jeexay uu hashan iyo waxaa igu xidhay. Waa kaa walaal, waana kuu soo dirayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan la joogaa Barsame Rokote.
Okay walaalayaal, raalli ahaad.
Lafaha u qaybsan ee la yiraahdo Yordanos.
Okay walaalayaal, waa ninka arkay shaksigaa la soo caawiyo. Walaalayaal, waa shaksi tolkeena oo dhibaataysan oo u baahan inaan la caawiyo. Walaalayaal, soo caawiya. Markaan taa ka gudbo walaalayaal, kani naagaytigaayo Mahdi, war ninka markaa la hadlaysay sidaydaayoo kalea loola hadlaa. Feminayo fataalka ee dumarka isku dira, dumarka Ottawa oo dhan baa isku dirtay. Iyaa ku soo karaystay fataaliyo? Iyaa ku soo karaystay? Waxaan talanayaa habalyalihii baan talanayaa. Anigu af Soomaaliga horta baro, edooyinkii dhe amba hooyadaa baan garanayaa oo gasha maxay ahaydeen Balbala gasha weli Vietnam kaabadda hoostiisa. Fataaliyo, dumarkii Ottawa oo dhan baad isku dirdirtay. Kii markaa naagtan carabiyadu dibadda ku soo dhigta, gurigaad u tagtid, waa ayo? Waa inaabtiga, waa nin walaal doona kaabaa ka sheekaysaa. Fataaliyo, waana ku ogahay Cawaale cuncun inuu kusoo rakibeerayo koofi la cabaysay. Abdiraxmaan Bashiir haddaa wata sheegtid, hadduu Abdiraxmaan Bashiir sharaf leey, waxaan hunguriga $20 meeshuu bixin lahaa. Dadka iyagii oo la gumaaday oo la laayay, Canfar baa walaalaheena leh. Abbaa fataalka hoos dhagahan ku qarxin anigu wallaahi, Ottawa intaa kugu yimaado iyo dhagaha ku qarxin. Fataaliyo, dadkii o dhan wallaahi waxaan ku odhan jiray aqooyaan Maxamed Cawaale, war waxaan fataalka kani fataalka aniga ay berin baa aqooyaan Maxamed Cawaale ku odhan jiray. Wallahi Cabdiraxmaan Gulaal la garay shalay marta mamaasanta aanitu aayay waxay soo tilayay maxay ahaadeen Saklaan TV, kuwan fuqa waaweyn Saklaan TV baa anigi soo tilay oo dhagahan ku qarxin. Anigu ani aqooni ma leedin. Maxamed Cawaale waxaan ku odhan war waa okay, waa okay, maxay ahayd Cabdiraxmaan Gulaal, because walaalayaal qofka waxbaa lagu ixtiraam. Cabdiraxmaan Gulaal fataal maaha, fataal maaha Cabdiraxmaan Gulaal, dadka uma kala sheeg sheego, tuugna maaha sida kani. Waxa kale waa iska caadi. Dadka qaarkood waxay gahan abtiyaashii buu naca. Weligay ma arkin Cabdiraxmaan Gulaal oo abtiyaashii caaya. Aniga shakhsi ahaantayda ma runanba been odayaan anigu Ilaahay kasokii aan sameeyey baraxaax iyo mamaasan kacay ku odhan jiray. Marka dambena abtiyaasha iska daa, abtiyaasha iska daa. Iminkana laba jiis oo curyaamiina ayuu dhaa mamaasan kacay, midna waa addoon oo dha Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaale wareer kuugu sarreeya. Ilyaas Muuse Dawaale iyo Ismaaciil Margeele maxaa is dhamaan ku sheegta? Xabiibo Balbalaaf baan walaalan, iskuma weka. Xabiibo Balbalaaf naa qurux badan beed, Allah u naxariis. Waa curyaan weejaan, ka kalena waa curyaan, ka kalena mamaasan badh. Labadaabuu caayadha, isaguna waa xariif. Abtiyaashii waxbaa ka sheegin dha, waa xarfad, waa xarfad. Anuu waxaan ka idha Cabdiraxmaan Gulaal, yes, he's brave man. Weligay ma arkin isagoo caaya mamaasan, I never see. Me waa nin qowl leh, maaha fataal, maaha noocan oo kalena tug maaha. Marka kani fataalkaa baan ku odhan jiray aqooyaan Maxamed Cawaale, fataalkan ay berin dhagaha wallaahi intaa Ottawa kugu yimaada aqoon anii malediide, ani nabadiid bale dhagahan ku goyn. Fataaliyo, maxaad samayn karaysaa? Qu'est-ce que tu peux faire? Maxaad samayn karaysaa fataaliyo? Dadka masaakiinta ee la gumaaday ee xataa ninkii aan daawisiinayey dadkeennii oo la laayey. Cabdiraxmaan Bashiir waa ninkii yidhi Canfartu waa walaalaheen, waa hunguri intaana weejaan danaakilo meeshan baa wax laga siiya. Abba dadka iyagayoo la gumaaday dhagahan ku qarxin walla car mar dambe waxaan kaa malaqo car haddaan Ottawa kugu imanna. Anu waxaad moodaysaa saada inaan iska hadadlayo. Haddaan Ottawa kugu imanoo dhagaha ku qarxinna, femina femina af Soomaaliga aqoon been baan kuu sheegay. Aad iyo aad waxaan ku nacayba Maxamed Cawaalaan ku war waxaan naga daa naageti naagetiga. Xataa markii dambe inuu bilaabo annaka nooga sheekeeyo Cabdiraxmaan Gulaal. Cabdiraxmaan Gulaal waana fariid, uuna kaa raganimo badan yahay, nacasiyo aad iyo aad. Warkani fataalka dhinaca waa kaga baxaya, dhinaca waa kaga baxaya. Walaalayaal, waxaan ku noqonaynaa adeero Ismaaciil Cumar Geelle, adeer Ala Booraa ku noqonaynaa. Walaalayaal, saad ogsoontiin dalka Jabuuti ninkan maamul beeleedka ee laleeyahay waa maayarka Hargeysa, dalkii Jabuuti buu yimiday. Kharash badan baa ku baxay, lacag badan baa ku baxday. Xataa waxaa yimid odaygii uqdadaysnaa, awowgii, aabihii amba awowgii odaygii ahaa Saylici ee u saareen gorgoradda dumarka gaaxunta kaga saaray Jabuuti ayaa yimid. Bal ila daawada kharashka ku baxay, lacagta ku baxay, waa wax la yaab leh. Bal daawada, annakaa wax aragnay.
Dalka Jabuuti ayaa waxa uu shir uga furmay maayarada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo uu hogaaminayey furayna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wuxuu ka furmay hoteelka Kempinski ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkani ayaa ku saabsan maamul daadejinta iyo hoggaanka dowladaha hoose ee maayarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana shirkaasi maayarada hogaaminayey maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge. Sidoo kale waxaa iyana qayb ka ahayd maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Shirkani ayaa muddo 3 maalmooda ka socon doona waddanka Jabuuti. Waa markii ugu horreysay ee dalka Jabuuti lagu qabto shirka maayarada caasimadda iyo gobollada degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku hadlaya shicibka ku dhaqan caasimadda Jabuuti aan madaxa ka ahay, anigoo ah maayarkii magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo magacayga guddoomiyaha ururkay ku bahoobeen shanta gobol iyo caasimadda, ururka maamul hoosaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan igu soo dhaweynayaa.
Waa ninka arkay walaalayaal, dalkii waaba lala wareegayba, waaba cayba, waa maayer dhan dowlad la yaqaano oo Jabuuti la yidhaha Republic of Djibouti, territoire des Issa les 5% Anfar amba oda Cali ah iyo maamul goboleed loogu yeedhayaa maayarkoogii. Waxa shalay ceeb dhacday oo madaxweynaha, Allaha xafidee, Farmaajo, dhalinyartii Soomaaliya Libiya ku xidhnayd iyuu soo sii daayay. Dhalinyar badan oo waqooyiga iyaa joogay oo laga soo qaaday meesha. Midba uu annagoo ka imanay maamul goboleedka, Soomaalinimadu waa mid, Soomaalinimadu waa mid. Isagu waan fahmi karayaa, Carabtu waa kalaab, Carabtu wax la jeclaada ma anu nolosheedaba maba aaminaba, afar saaxiib lamaba noqdaba. Carab kow, Carab waa fataal, meel kastaa joogtiin Carab waa fataal, amba ha noqdo Yamani amba Sacuudan waa fataal. Filibiinta, Hindida iyo caddaan iyo Mexican, waxa qashinkoo dhan waa dad la soo gumaystay mountain, sharaf male. Marka walaalayaal, shaksi ahaantayda waxaan farayaa walaalayaal, dalkii iyo dadkiiba inay Khadar Habeeso la wareegtay. Walaalayaal, taabaa caddaynaysa, taabaa caddaynaysa. Ka yarna, ka yarna, wallahi siduu u ooyay waad ka yaabaysiin. Annagu Soomaalinimadu waa mid, Soomaalinimadu waa mid, maamul goboleedka ka yimid Soomaali waa maamul goboleed. Ma loogu yeedho maamul goboleedka Puntland? Maamul goboleedka Puntland ma loo yeedho? Oo Jubbaland ma loo yeedho? Oo ka Muqdisho ma loo yeedho? Looma yeedhayo. Waa meeshan, waa meel loogu talagalay Isaaq inay la wareegaan Sacad Muuse. Welina dhalinyartii Jabuuti oo dhan, war intana soo wacaysa ee tuugsanaysa waad yaabaysaa, ee Ciisaha inta idoora lagu tulkeenayana waad yaabaysaa. 2 cisho horteed Palais du Peuple-ka waxaa ka dhacay Somali Award ayay yidhaaheen. Waxaa loo yeedhay Isaaqi qurbaha joogo o dhan, siiba Sacad Muuse baa loo yeedhay. Maslax looma yeedhin. Gebigooga marka laysku geeyo superstar waa Maslax Yare. Maslax looma yeedhin, Sharma Boy looma yeedhin, xataa fanaankan ogaadeen Ilka Case looma yeedhin. Afar idoora oo qurbaha ku kululaaday oo qurbaha waxba ku hayn baa loo wala yeedhay. Dalkaygina deficit buu ku jiraa. Dhalinyartay yaa bilaa shaqaa, mar waliba baadi iyo tumasho. Isaaq baa loo yeedhay, Sacad Muuse ku baadhiyeeya. Maamul goboleedka maayaradoodii baa loo yeedhayaa iyo odagii Gadabuursiya daahyaasha u furayey doorka ayaa loo yeedhaya, ku tumta lacagtii. War dadkiina gaajaa lays inata diintaaba tiraaba qoom qoom. Haddeer wallahi markaan shaqeyno mid Suudaniyaaba ii sheegayba qoom ay naago hogaaminayso waa qoom baaba'ayba dee. Diiniyanna waa sida. Walaalahayo, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca walaalahayo. Sidan sima wax kalaani tusayaa. Balaag dalkii Jabuuti iyay Maraykankii, Faransiiskii ciidamadan uu u yeedhoo dhan hubab culculus iyay ku isticmaalayaan dalkii Jabuuti, siiba gaaraan eriyada Holhol ilamaaya Cali Sabiix. Waa ciidankii Maraykanka dalka Jabuuti joogay. Hubabka waaweyn iyo dalkii iyo buurihii ay ku isticmaalayaan. Marka dadka dhinaca degan Holhol ilamaaya eriyada Cali Sabiix, futureka waxay dheli doonaan ciyaal Nagiib Cabdalla Kaamil oo kale, deformé, ciyaal deformé iyay dheli doonaan. In qashinkoogii bay badda ku daadinayaan, qashinkoogii bay ku daadinayaan.
Hubkii nuuc kaste oo qashina, hadday Maraykanka noqoto, hadday indho yar noqoto, hadday Shiina noqoto, hadday Jabaan noqoto, hadday Jarmal noqoto, waxa oo dhan buu dalka iskugu wala keenay. Xataa iminka dowladdii maamul beeleedka Etoobiya, dowlad maahe, guverneerka iyaa la keenay, ciidankoogii baa degan, dalkiiba ciidan buu ka wala dhigay. Baarar iyo khamri suuqii baa loo soo doonanayaa. Sida waddannada qaarkood baararku ciidanka xeradooday ku taallaa. Hadday naaguhu dhinaca ugu tegeen ha ugu tegaan, hablihii yaraaye dalkoo dhan fusuq iyo zinaa socota. Soomaaliya aweerkaa niga sheekeynaya walaaleel, wallaahi been nima sheegayo. Calankii qoomoluudka ka dambeeya, I don't know, you download grace me waaye, me waa ni tusayaa. Calankii waxaa ka dambeeyaba iga yaabiyeba. Calankii maxay ahaydeen? Calanka qoomoluudka ee dhulkan maleega ayar ayar baana noo soo galayaaye. Eega walaalayaal, annakaa wax aragnay. Dhaqankii Hargeysa ka jira la doonaya Jabuutina la keeno. Ciise oo waxaan qolxad iska marnay raabtiga weliba siiba walaaldoonku. Eeg walaalayaal, calanka muxuu yahay? Calanka muxuu yahay? Calamadii qoomoluudka dhulkan. Waxaaba kharash lagu qaata. Haddii Hargeysa kharash lagaga qaato, dee Jabuuti kharash lagagama qaato. Annagu dad islaamaana ma ogolnin qoomaluudnimo. We don't accept that shit. Marka walaalaha iyo hurdada ka kaca. Waa dalkiibaa hubabka intaa leg lagu isticmaalaya. Wallaahi oo billaah, ciyaalka dhalan doona futureka waa ciyaal deformé, waa ciyaal Nagiib Cabdalla Kaamil ay wala noqon doonaan. Marka dowladdanna waxaa shaqadooda ma waa ka adeerka Ismaaciil Cumar Gello iska hurdaa, uu daalan yahay. Habartii baa dalka hogaaminaysa. Waa digada adeera wakaa 3-4 saacadood unbuu seexdaa, uu daalan yahay. Meel walibuu tagaba erbebeda irbadii baa ka dhamaata ku qabta. Wallahi waa digada odagu. Walaalayaal, taa markaan ka baxo walaalayaal, dhinaca Etoobiya ayaan dib ugu soo noqonayaa. Etoobiya sidaad ogsoontihiin, ninkii madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya, nete madaxweyne ku-xigeen baan anu idhaa, Mustafa Cagjare, wuxuu u geeyey Addis Ababa 100 milyan oo bir, 100 milyan oo bir iyuu u geeyey maamulka Addis Ababa. Dadka yagiina ee Soomaaliyeed meel ay seexdaan iyay laayihin. Aw riyahan waxaan baaladii oo dhan baa diidaya. I don't know. Nabadi TV. In Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala annabiy. Waa kaa walaalayaal, 100 milyan, 100 milyan oo bir ayuu u geeyey walaalayaal. 100 milyan oo bir ayuu u geeyey maamulka Addis Ababa. Labadii deegaanna walaalayaal ciidan baa jooga, ciidanka Etoobiya oo yar baa jooga. Walaalayaal, anigu waan ogsoonahay, Ilaahayna wuu ogsoon yahay, Ilaahayna wuu og yahay, dadkana daawanayana way og yihiin, Canfarna way og tahay. Odacali, Odacali dhul Ciisaa ma degi karaysa walaale, nabad inay ku noolaanin bay og yihiin. Maalintii Qarba Ciise dadka laayeen walaalayaal, in yar baan itusayaa dalka laayay, dadka laayeen ee gumaadeen lamaa 700,000 ee kun, 700 ee qof intay yimaadeen in yar ay joogeen, waa la iska guursanaya. Xabaddu markay dhacdo way ka tegeen. Nin uu dhoof keenay iyo geeridu dhibtaa. Soo waad maqasheen kelmaddaas soomaa walaalahayo Ciisow iyo Ogaas Mustafi iyo war afar ciidanaa jooga meesha, qofba ma joogee. Jabhaddeenni intii ugu badneed waan qabsannee, Qarba Ciise waayo aa loo geli laaya, afar qof baa joogee. Odacali waa digada, waa kuwa baktigoogii lagu daweynayo dhakhtarrada Jabuuti. Dhakhtarrada Jabuuti waa kuwa baktigooga lagu daweynayo. Marka walaal waxaan iga codsanayaa neersiyaasha Jabuuti jooga, way noo suurtogeli laada ilamaa imikeena fiidiyoyaashii Canfartii dhakhtarka lagu daweynayo inaan dadka daawasiino. Meel waliba ciidan badan baa la dhigay. Siiba walaal waa ninka iminka arkay dadka dhakhtarka ka shaqeeya cusbayaanku halkay niga taagan yihiin caduutinimo ee Canfarta u hiilinayaan, Canfarta u hiilinayaan. Walaalayaal, siiba hablaha waxbaa ka cabsoonina iyo inamada meesha jooga. Lambarkayga markaa baashadayda Facebooka geshid baad ka arkaysaa. Aniga Nabadi TV isoo dira, dadkan daawasiiyo. Dhakhtarka Talyaaniga Ama dadka Balbalo jooga, Balbalu ku yaallaya dhakhtarka Talyaaniga haddaan xasuusto. Walaalayaal, galow video nooga soo duuba wada Caliga, waa kuwii dagaalada ku baabee ee Tigreegu laayeen iyo Ciisuhu, dhakhtarka weyn saasi leh. Marka walaalayaal, noo soo duuba. Ogaaska iyo Gandi iyo dadkan Ciisena waxaan farayaa oo walaalayaal, intii ugu badneed waan qabsanay. Qarbaciisa waxaa loo geli lahay maxay tahay? Waxaa qarbaciisa loo geli lahay maxay tahay? Waxaan siyaasiyiinta waa rag naagoo la haysto, waa qomaluud, waa la haystaa 100 milyan oo bir. Waa ninka u geynay, waa ninka arkay, waa madaxweynehii kilinka Soomaalida. Ka kale Ciisena sidaa unbuu kamid yahay. Ibraahim waa la haystaa, waa naag, naag nin baa u taliya, welina Axmaar af qarmuun iyo qoti baa haysta. Marka walaalahayo, dhexda xidha, dhexda xidha walaalahayo. Si kastaana nigu ega inaan ini kala diro, salaadiin ogaaso inaan waa nin dhex socdaa ma waa iska dhammaane aakhirka. Marka walaalahayo, dhexda xidha, dhexda xidha. Aad iyo aad walaalayaal, barnaamijkayga waa deed, waa gabagabo. Qofkii doonaya barnaamijka inuu kasoo qayb galo, walaalayaal, waad ka soo hadli karaysiin barnaamijka intaan ka hadlayo uun. Aad iyo aad soo dhawaada walaalayaal. Wuuna furan yahay, wuu nii furan yahay intaan soo gabagabeen. Aad iyo aad. Wixii soo hadlayaa soo hadlo, wixii soo hadlaya soo hadlo. Walaalayaal, soo dhawaada. Raalli aadana haddeed waktigan baan soo geli doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Waktigan baan haddeed soo geli doonaa hadduu Ilaahay idhaaho walaalayaal. Aad iyo aad. Afartii way ku dhex waasheen Facebookgayga, qabiilkiisa, qabiilkiisa. Hadda dhamaatay ayka afarta naanaada kusoo qoray. Hadda dhamaatay, wax iska cesha, wax iska cesha. Dad masaakiina inaa la laayo oo kani waa mamaasan, kani waa adaga, kani waa way dhamaatay. Ciisa wada Ciise, nina nin cara ma dheero. Awowgaagii hore qaawanaa Ciisa ka adkaa. Aad iyo aad. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Toos baan ugu jiraa barnaamijka Soomaaliya.
Aa.
Lama ku salaamaynaa adeer Nabadiidow.
Waa kaa qaaday.
Waxa weeyaan horta dadkan Ciise horta damiir male, ma kacayaan adeer, ma garat?
Sax.
Ma kacayaan, inaan kacno weeyaan oo garab joogsano.
Sax. Sax.
Marka waxaa la rabaa in ay fadhi ka kacaan, ay wax ururiyaan walaalahooda maanta cidlada hurdo,
Sax.
inay isku gurmadaan sida maanta isku gurmadaan kuwan kale ee Cafartu maqsuuntahay.
Waa adduun aakhira zaman badee Canfar oo maanta Ciise waa adduun aakhira zaman, qiyaamihii baa soo dhow.
Sax.
Canfar annaku waxaan ku aqliyeysanay markaan bilaa camal noqono intaan Arxibo tagno aan soo baabinaan ku aqliyeystay. Canfar maanta xiniyo yeelatay. Waa adduun aakhira zaman, wax kasta way dhici karaysa.
Waxa weeyaan waa inay dadkeenu maanta mid baa jirto, marka lacag la ururiyo ee qof loo diro dhexdeeniba maanta kii lagu aamina lacagtii la baxsadayba, iyagana toos bay lacagta loogu diraa, maogsoontahay? Ay toos iskugu caawiyaan, ay toos layskaga warhaya.
Ma inaadeer kuwa inaadeer waa tuugiin dowladda la shaqeeyaan, kuwan oo taawee dumarka lacagta ka cunay soo maha?
Maanta Markaa dee dadkeeni markaa way dee muuqaalisanayaan lacagtii dee si loogu diro meel ay u marayaan, kii loo geeyo lambarkii u baktisanaya, ciladu loo maraya, maogsoon tahay? Markaas waxaa la rabaa dadku inay dhexdeena horta inaan isku caloolfurnaano oo ya
Ma inaadeer haddeed waxa waa laga bogsaday dumarkii otaa way ka bogsadeen. Qof dambe ee lacag siinayaan tuugiinta lacagta qaadanaya ma jiro, wax Nabadid TV ahayn.
sax.
Taa way dhammaatay inaadeer iisoo gabagabay, qof baa igu soo celinaya soo qabanaya.
Marxab, waxaa kuu sheegtay ilaahay Nabadiidow, dad waxaa jiro maanta nin waxaa jiro oo dhaawaca jiro oo Addis Ababa joogo. Markaa waxaa la rabaa Nabadiidow nambarkiisa kulle waan ku soo tuuray in la caawiyaan yaan oran lahaa oo wax loo ururiyo. Magaciisa saddexaan oo private baan kugu soo qoray nambarkiisa, toos ula xiriir baan korlayn adeer. Ninka in la garab joogsado u baahan yahay oo dadkii 19-kii Garbaciis lagu dhaawaco waa ma garat?
Waa kaa ka soo saaraba barnaamijka dhexdaa kaga soo dhacday, waan wada hadalnay.
Markaas anna private baan kugu soo qoray, si kasaan private oo markaa barnaamijka baxday kugula soo hadlay. Hadda waan kugu socon barnaamijka markaa ka baxday, insha Allah. Okay nader.
Ayo, asalaamu calaykum.
Hay.
It's okay. That's all right. Bay idhaaheen soo maha. Walaalayaal, suga, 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 suga. Aad iyo aad qof baa igu soo celcelinayay. Haa, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabadidow, waxaan doonayaa anigu horta inaan wax yar ka hadlo dadkeena galbeedka dhibaataysan.
Sax.
Horta Ilaahay ninkaa dhalinyar ha caafiyo.
Sax.
Waan usoo ducaynaynaa. Gacan maaragtay cadow, gacan maaragtay xaqdarra ah ayaa ku dhacday, laakiin raggaasi alxamdulilah, maasha Allah, anigu waan aqaanaayo dhulka dhowr iyo siddeetankii dabeeqadii baan tegey. Horta Ciisaha xaggaa ku nool waa Ciise nool. Maha kuwani waqooyiga la jeerjeedho ee la boobe ee iska ooyo uun maaha. Kuwani waa kuwa iska celiya cadowga. Oo nin horta dhaawacan haddaad arkaysid waa nin dagaalamaya. Maaha kuwani maaragtay Saylac lugaya state saa loo baabi'iyey, la dhibaateeyey, haddana maaragtay waxba aan samaynayn oo xitaa iidoorka ku galgalanayo oo lix goobood laga xidhay. Horta kuwan Ilaahay aan la qabto, waayo anu oo Ilaahayba wuxuu la jiraa qofka geesiga ee diida gumaysiga. Ilaahay ma ogola dad bilaadan oo la gumaysto. Horta kuwaasi ninka Allaha u dhib yareeyo. Waxaan lehayna maaragtay dadka walaalaheena, walaalahay, waxaad la qaban kartiin waa kaa kuwa magac ku raadsanaya amba doonaya inay lacag ka cunaan oo magacooga lacag ku urursanaya. Inaad rayaal haddaad dee aad u dhiibtaan inigaa qaladkaa leh. Waxaana in cadaawad laga dhiga maaha. Midda kale doonaya inaan ka hadlo horta Mahdigii yaraad ka hadashay. Anigu horta waa run oo cishadii dhawatay wuxuu ku hadlayay maan jeclaysan. Waxaan ka jeclaa inuu horta isagu uma hadli karo oo hadduu dee qabiil ugu hadlayo Cabdiraxmaan Bashiir, dee wuu gardaran yahay isaguba soo kii dee maaragtay mamaasaka maalin habeenay dhalaar baa caayi jiray. Waayo marka isagu inuu qabyaalad ma aqaano yidhaahdo, laakiin qabyaalad ciyaara maaha. Cabdiraxmaan Bashiir waa nin weyn, isagaa xaggaa isa soo dhigay. Haddii kale masaajidkiisa iska fadhiya, qur-aankiisa iska akhrisan lahaa hadduu rabin dee in la karbaasho. Karbaashi qofka siyaasadda soo gala dee karbaashka waa la karbaashayaa oo wuxuu yaa lagu sheegayaa. Laakiin hadduu leeyahay qabyaalad uu leeyahay, Mahdi uu khaldan yahay.
War waa la karbaashi macal qabyaaladu.
Adiguna inaad maaragtay aan isku dheeraana maaha. Waktigii waxaa ka faa'iidaysanaya anuu ceshay dhowtona wada hadalnay, waxaa ka faa'iidaysanaya rajiimka doonaya inay dadkeena maaragtay kala diraan.
Waa bila edebba carab.
Laakiin aduka isagaa kaaga horreeyey, isagaa ku waliba anigu waxaan ka xanaaqay oon yaabay, war kartidan inta leeg iyo kibirkan inta la uga keenay, mar damba kama hadli kartid maba muxuu yahay isagu? That's wrong, ma fiicno. Anigu ila soo hadlo hadduu doonayo, xitaa hadduu wax kaa qabo adiga adigu kula hadlo, privacy baa ka fiican. Laakiin nin ma difaaci karo oo waayadii hore buu odhan jiray hebel baa reerka igu soo diri jiray hebel hebel. Marka in wax laga weynaado wey, taa xaggaa baan kaga baxaya. Tanise waxaa muhiima ciidanada dalka la keenay ee tababarka ku samaynaya ka hadlaysay. Waxaa aniga marka barnaamijkaaga inaan ka qayb galay isoo aan kugu soo garaacayba, arrinka aad ka hadlaysid horta waa arrin halisa, laakiin cid hadal haysaa ma jirto.
Waxa shaqadooda ma
Reer galbeedka xitaa siyaasiyiinta Afrikaanku way ka baqaan, waayo iyaga waxa uga jeeda warqadaad ka heli doontiin maxbaad ka, laakiin kama waxba kama gelin. Xitaa saxaafaduhu, saxaafadda waxaan ka hadlayaa professionalka, inay waxaasoo kale ka hadasho weyn, because iminka hubka ay ku testeynayaan territoire de Djibouti dalka dhexdiisa, xoolaha horta biyaha sumoobaya iska ilow. Djibouti horta xoolihii wayba ka dhammaadeenba oo haraad baa laayay. Doofaarka meesha joogana maaragtay ala boorana waxaa ma kala jeclo. Bolitigiisaba kuma jirto in xoola dhaqatada la badbaadiyo oo ceel loo qoro, ceelo loo qodo oo lagu hayo. Waa kuwa Belbelo usoo wada yaacay maaragtay, Belbelo bulalka ka wada dhista.
2006-dii waxay ay maaragtay qolooyinka UN xagga ka keeneen, numberka ma garanaye, 30% baa xoolo dhaqataa bay yidhahdeen dalka Jabuuti. Maanta uma malaynayo, dowladda Jabuutina waxay sheegaysaa 9%. Maanta uma malaynayaba because ma joogi karaan markay beelaan tahay. Haddana waxaa loogu daray iminka xitaa haweenka uur kale ciyaal dafoormay dhali doona. Waa waxaa Gaalkacyo iyo Gaalkacyo iyo meelaha kale koonfurta sunka lagu aasay, waxyaalaha ciyaal yaroo dafoormeen laba madaxda iyo laba lugoodla iyo waxa ay u dhalaan weeyaan. Marka iminka ciidanadan la keenay, waa runtaada in laga hadlo oo iyaga xitaa maaragtay ay ogaadaan, ay maqlaan, ay yidhahdeen waxaa meesha ka imanaya inigaa ka mas-uula, laakiin yaa ka mas-uula? Aala boore kaashka u qaatana xitaa tresorka laguma shubo. Iyagoo qura waxaa kasoo gala 350 milyan oo US dollar. Kuma jirto maaragtay tresorka laguma shubo, budgetiga dalka kuma jiro. Isagii ciyaalkiisiibaa ku tunta iyo islaantiisii Khadra Abees oo maaragtay wejiga ku samaysata 100,000 iyo 200,000 oo euro. Waaba actrisadba, waxaa lagu leeyahay Paris bay timaadaa sanadkii mar, waxayba leedahay maaragtay company dil oo suga oo wejiga da'daasay wejiga jiidjiidaysaa. Marka waa kaa lacagti waxa marka waa kibirka waxa keenay shacabka reer Jabuutina ilaahay dee maaragtay Garanaya ilaa maalinta xitaa sidaad sheegtay maamul beeleelka lagu dul yaa kharashi toolasi bareeg.
Ha u gargaara dee.
Bal ninkii arag waa mayor, waxa wuxuu yahay male mayor xitaa shacabku doorteen maaha Hargeysa yaa la keenay utwiisa u ciyaara laha. Bal bahdilaada intaa laga shacabka reer Jabuuti la bahdilaya daawada, balo ciyaara baa laga leeyahay.
Dee waxay
Yani intaa waxaa ku leeyahay oo laga argoosanayaa Ciisahan bahdilaynaa, wayna ku dhaaratay haddaan Ciisaha dhulka jiidi waayo bahdili doono. Laakiin kuwa iyagu is haystaane caloosha iga xanuunta markaan arko Ciise is ereriyada, because waa inta la doonay nabadidow. Adiguna dib ha u aqaadi, iska dhaaf.
War anu ma doonayaba inaader wallahi.
Kibir maya, kibir bay ahayd oo kula soo galay. Waxaa laga yaabaa de maadina meesha maaragtay muddo ka maqnaa social mediaga inuu kugu yar kacsanayna baa lagu arkayo si loo daawado oo kugu soo yar balla audience badan kugu helo. Laakiin in any case ma qurux badno because Ciisaha waxay la licibsan yihiin waa la kala diray. Nin maaragtay way wala cuqdadaysan yihiin, dadkii kalaa isku diraya. Xitaa mid baa cisho dhaweyta ii sheegay, mid baa intuu noo yimid, war Itoobiyaanka maaragtay soo ogole Ciisaha Etoobiya waa dharbaaxi gaaray buu yidhi. War maanagaad waxa noolay baa soo nagala taba ciyaal baad noo haysataa. Waayo isagii baa kuwiisa maaragtay ay may maxaad u canaaqday maa ka maad ka tiraahda war maxay leedahay Somaliland wax la yidhaha ma tiri ma jirto ma tiraahda mana aqoonsanayn. Xun buu keeni lahaa, waxaabaad ka arki lahayd ba inuu murafaqaynayo, iska dhigayo inuu ka intelligenceayo, intelligent yo nacam isku kiin dardaraya inaga Ciise idin kala jijibinay. Waa waxay ku shaqaystaan. Xun buu afka ka gelin lahay baa keen, wax kale kama tirahdeen. Waa nimanka maaragtay hablihiina gogoradooga wax ku raadsanaya, annagu nima aqoonsanayna un baad ku odhan lahayd baa keen, wax la aqoonsanaya ma jirto. Ninka idila kule reer Jibuuti baa reer Jibuuti xunba keenay arki baa keen ooyaya ma iskama xanaajiseen. Marka anu intaa baan kaga baxayaa. Laakiin waxaan sheegayaa waa in la ogaado sunka lagu daadinayo Jibuuti, ciidanadan ay ku daadinayaan dhibaato weyn baa kasoo bixi doonta.
Waa runta.
Waa la arki doonaa, cudurro badan buu keeni doonaa, kanseer buu keeni doonaa. Buudarkan ay xitaa meesha bannaan baan ku helay, xitaa biyaha ciyaalku ay cabbaan ila markuu qiiqani maaragtay iyo baaladani buudarkan iyo dhulku galaya qiiqan, xitaa biyaha la cabo, xitaa qiiqii xitaa maaragtay siigadii hawada qaadaysa, dadkii sanka iyo laanka ka galaysa, cudurrada laga warqaayi doonaa. Isaguna wuxuu iskugu keentay inuu lacag ka gurtay ina Cumarkii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Kaa walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaalu ahaa. Waxaan fahmi waayey waxay dhulka Ciisaa ula tegeen Holhol iyo Cali Sabiixi, maxay Canfarta ula tegi waayeen Ubuk iyo Tajooriyo? Iyakaa wax badan kuma yaalaan iyaku. Waay war amarka Ilaahay Ciise cusbayaan oo xaafadaha nooga shaqeynaya cadow noga Oda Cali, Maraykan, Faransiis, amarka Ilaahay waa wax lala yaabo. May wareba aakhirka annagaa guuleysanayna insha Allah. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Allahuma salli calaa Maxamed.
Itoobiyana waxaan wargelinayaa haddeed waa gabogabo Etoobiya. Saaka waxaan ka arkayay meelaha joornaalada waxaan ka arkayay Etoobiya inay isku dhacday Etoobiya Eritrea. Eritrea waa ku kalsoonay dictatorka Etoobiya inuu kala diray, isaga danba u tahay. Iminka jabhaddii Axmaarku soo hubeeyey, Axmaarku waxay la dagaalamayaan nacam Tigreega, iskama celin karayaan. Dumarka Tigreega Axmaar iskama celin karayo, waa history. Etoobiya markay noqoto, Oromadu waa inay beeraha qodo, Tigreeguna waa inuu fataalnimo iyo shaqada ay doorkoo kala qabto Sacad Muuse, Tigreeguna u dagaalama. Waa taariikh. Siduu Canfar oo dhan oo laysku geeyo siday Ciise saddex jilib iskaga celin waayeen, wallaahi Axmaarna iskama celin karayso Tigreeg. Marka walaala, Itoobiyana way baaba'aysa mar dhow. Ogaaska Ciisahana waxaan leenahay, ogaas, madaxa yar taag, madaxa yar taag, dadkan caawi. Waan ogsoonahay bareshin badan dhinaca Jabuuti inuu ka jiro. Iminka way soo afjarmeen odayaashii hunguriga ee meelaha iscalaalema saarayay. Marka ogaas dhexda xidho, waana ku garab joogna Nabadiid TV. Walaalayaal, waxaan naga codsanaya ninkaa inaad soo caawisiin. Telefoonkayga baashadeeda Facebook ku yaala Nabadiid TV. Aadna waad u mahadsantihiin taageeraaga meel kastaa joogtiin. Waxaana naga codsanaya walaalayaal TikTokayga inay follow garaysiin. Shaqo kaloo Facebook aan ka hayo, shaqadan TikToka ka hayaa ka badan cusbayaanka iyo dadka Soomaalida taariikhda barayno, because badanka ma yaqaanaan dhulkeena Saylac iyo Lughayi iyo Bulxaar Gadabuursiga. Dee waxaanu dhulkan jiidayaa dee nin 2013-kii Ismaaciil Cumar Geelle keenay oo dad u laayay oo Saylac iyo Lughayo uga dhigay maayar 2013-ka. Taariikhland waa karbaashi, ani waad taqaaniin moogsoonta. Markaa shaqo badan baan ka hayaa TikToka. Nabadiid, Nabadiidun baa ku qoraysaanoo garanaca sitay iyo tayda ani tay baa igu taqaaniine. TikTokayga wuu shidan yahay walaalayaal, aad iyo aad. Waa kaa baraadayaal, walaalayaal, follow gareeya TikTokayga. Maxaa nagu dhacay Ciiso? Follow gareeya TikTokayga, waa kaa, way shidan tahay aad iyo aad. Waana u mahad celinayaa, waana u mahad celinayaa. Followerkayga ugu badan waxa weeyaan, hadday noqoto Facebooka, hadday noqoto TikToka, hadday noqoto Instagramkii, waxaa kama nacnaclay, ma jeceliyi. Waan leeyahay Instagram ma jeceliyi, Snapchat waxaana ma jeceliyi, YouTube-ka hadday noqoto, maxay, Facebook hadday noqoto, TikToka. Waan u mahad celinayaa cusbayaanka. Most follower waa Cusbayaan iyo Oda Cali. Aad iyo aad. Ciise oo qofka ugu fiican, Ciise waa qofka nacam xaasidnimo xalka ka joogaan tolkay kuwa ugu fiican. Dhowr view Ciise oy follow garay way jiraan, ka ugu fiican oo ka like kuu saara. Intaa kalena cusbayaanka iyo ka ugu jira waa iska okay, anna cusbayaan oo dhan baa igu jira. Marka walaalayaal, TikTokayga follow gareey, waa Nabadiid TV. Waxaan leeyahay, Ilaahay hadduu yidhaa, ninkaa waxaa noo ballama, ninkaa dhibaataysanay jooga Addis Ababa inaan soo caawino. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Laba video baa nagaga baxayaa ee daawasho wanaagsan.
Xamar qaraxa marka uu ka dhaco, qofka keli oo farxo oo maalinkaa waxaan ku yidhi dhuusadiisa ee barfuun tahay waa Isaaq. Ma garatay? Anigu waan kula joogaa, jabkana waan kula qabaa, waana kula ooyaa. Puntlandaa ugu horreysa, waatan maalin walba lacagta aruuriso, ma garanaysaa? Laakiin ninka cadowga cadowga dhalaa, Soomaali diidka ah, eyga eygu dhalaa, ilmo bucur bacayra, waslad xaaraana oo Soomaali lagu soo dhex tuuray ah waa Isaaq. Cudur aana dhammaanayn, cuqdad aana dhammaanayn, waa la idila aana dhammaanayn. Markaasuu hadda wuxuu ku oranayaa ida dir baan ahay. Dirta ma TikToka laga dhex sameeyaa? Dirta hadda walaalnimadaasoo tii laisku danqan jiray, walaalnimadaasoo ta laysku oyn jiray. Laa oo bilah oo tala habeen inaada biyo la wadaagin. Hawiyaha caqliga lehna waa og yihiin, anna waa ogaha. Hal habeen.